Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark. Denmark waxa ay Soomaaliya u ballan qaaday inay kala shaqayn doonto xasilinta amniga iyo dhaqaalaha. Muqdisho waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mida golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo booqash ku yimid Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahiyey kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Denmark.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.